Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacna wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ugu mudan. Waa ciyaartii ugu dambeysay ee maanta ee koobka adduunka. Waxaan dheelaya ciyaartani xulka Faransa iyo xulka Australia. Faransa ayaa waxay difaacanaysay koobka ee haysato ee qaadatay koobka ugu dambeeya ee 2018-ka ee kasoo qaadatay dalkaasi Ruushka lagu qabtay. Faransa ayaa maanta wacdaro weyn dhigtay. Xulka Australia ayaa ahaa mid dadaalay, laakiinse ciyaarta ayaa waxaa lagu qabtay garoonka la yiraahdo Aljunuub, waxaana kasoo qayb galay dad daawanaya oo dhan 408,075 qof ayaa daawanayay malcabkaasi Aljanuub ayaa la dhahaa. Waxaana ciyaartaasi ay dhex mareysay Faransa iyo Australia. Gooshi koowaad ayaa faja loogu dhigay, mufaaja'a weyn loogu dhigay Faransa markii uu ka dhaliyey Kring Guden oo ka dhaliyay daqiiqada markay ahayd 9, balse Faransa ayaa aamusan meeshaas kuma aamusan. Waxay ahayd weli ciyaarta ma dhexgelin lahayd, balse markii 27 ay mareysay ayaa Faransa waxay dhahday: "Anigoo ah badalka adduunka, atooraha adduunka, oon haysto koobka adduunka, ma sidan yeelaya?" Faransa ayaa waxaa dhaliyay Adrien Rabiot ayaa u dhaliyay, usoo bareejiyay ciyaarta, balse waxaana soo sameeyey Theo Hernandez ayaa soo sameeyey ciyaarta balonigaasi, waxaana dhaliyay laacabkaas ayaa soo bareejiyay, madax ayuu ku dhaliyay. Balse daqiiqada markay ahayd 32 ayaa haddana cadaadis weyn ee gelisay Australia la geliyay Dembele dhinacan, dhinaca kale Mbappe fakadkiisa oo lasoo qaban karin ay ahayd ayaa waxaa dhaliyay Olivier Giroud, waxaana soo sameeyey midkii hore ee goosha dhaliyay ee Andre Reno ayaa sameeyey, Giroud wuu dhaliyay. Balonigaasna wuxuu ku imaaday dadaal weyn oo geliyay Mbappe, baaska uu soo dhigay marka ku goosta Baloniga laacibka difaaca ahaa oo qaladka galay, cadaadis weyn oo kala kulmay, balse wuxuu u baasay Andre Rio u baasay, Rio wuxuu u baasay Olivier Giroud, sidaas wuxuu ku dhaliyay gool oo shabaqa faadi yahay, xitaa xaaris oo joogan bir raaxay oo ku dhaliyay. Shoodka hoos ayaa sidaas kusoo dhammaaday, balse waxay ahayd aad iyo aad ciyaar u xiiso leh, waxayna muujiyeen Faransa inay diyaar u yihiin inay difaacdaan laqabkooda koobka adduunka. Kambi labaad ayaa bilowday, waxayna ahayd sidii ayay kusii socotay cadaadis, cadaadis, cadaadis. Olivier Giroud wuxuu xaawilay inuu dabal dhaliyo, wuxuu xaawilay madax, dhowr mar ayuu xaawilay, afar mar ayaa baloni taabtay. Olivier Giroud maanta cawada wuu baashaalay, wuxuu dhaliyay laba gool ayuu dhaliyay, balse Kylian Mbappe ayaa 68 markii maraysa daqiiqada Cuthmaan Dembele bole oo soo sameeyay ayuu dhaliyay. Kow waxaa soo baasay Dembele, Kylian Mbappe ayaa soo baasay baloni, dhinac kale ayaa aaday, Dembele ayaa imaaday, maadaama meesha faada ay tahay koox ay kooxna joogin amba ciyaartoy ay difaacana ay joogin, balse Dembele ay imaatay. Dembelena wuxuu soo qaaday madax heer sare ah, dee ma dhaafaya Mbappe. Mbappe baloniga dhac ayuu siistay, birtay ku dhacday, gool ayayna saas ku noqotay. Daqiiqada 71aad markay ahayd Bardo Kylian Mbappe ayaa sameeyey gool kaleed, waxaana dhaliyay Olivier Giroud ayaa dhaliyay. Sidaasina waxay ku noqotay ciyaarta 4-0. Olivier Giroud ayaa wuxuu noqonayaa inuu soo bareejeeyay rikoorkii Thierry Henry oona jebiyey rikoorkii Zidane ayaa. Ciyaartana waxay ku dhamaatay sidaas. Tabiilaad badan ayaa la sameeyey, balse ciyaarta aad iyo aad ayay u maceed. Dhanka Faransiiska aad ayay u baashaalayeen, Australia waa iska jiiftay, way hurdaysay, barkinta ayay dheereystay markii goolka koowaad ay dhalisay, balse waxay ciyaarta kusoo dhamaatay sidaas. Maanta ay ahayd ciyaarahaas oo maanta dheelane sidaas ayay kusoo dhamaadeen. Faransana waxay caddeysatay inay diyaar u tahay inay difaacto laqabkeeda. Sidan nabadgelyo, habeen wanaagsan ayaanay leenahay, manigu sii daahaynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.